Xarunta Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Alqaadiriya oo muddo 11 sano xirneed ayaa maanta dib loo furay. Xaruntan oo qayb ka noqonaysa moolaca Maama Xamsata Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana furitaanka xarunta Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi kasoo qaybgalay mashaa'iikhda ku xiran moolaca Maama Xamsata Sheekh Aweys Alqaadiriya. Ugu horreyn waxaa furitaanka ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabduqaadir, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay xaruntan leedahay. Waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey muddadii 11-ka sano ee xirneyd.
Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa qeyb ka mid ah mowlicii ayeeye Maana Xamse Sheekh Uweys. Ayeeye Maana Xamse Sheekh Uweys waxay ahayd Umulqaadiriya. Wakhtigeeda qaaligaana waxay u hurtay wanaagga diinta iyo dariiqada. Markii insha Allah inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay noolaatay kadibna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo oofsadane owlaadeedii oo ahaayeen laba rijaal ah iyo hal dumar ah, marna sheikheena marna waalidkeena Asheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir iyo sheikheena marna waalidkeena ahay Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir iyo eedadeena Maana Caasho Munye aa u istaageen. Wakhtigaas ayay dhimahaysana annaga ma nooleen, hooyadeena xataa lama qabin, adduunyana ma aana joogin. Marka wanaaggii iyo ayay ee wadana ayagaa la wareegeen. Intii waktigii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu simana waa soo dadaaleen waana soo shaqeeyeen. Nasiib wanaag sheekheena Sheekh Cabduqaadir aa geeridii ku soo hormartay, bosishinkiisana 91, 91-kii dhibaatada jirtay waddankan waa la yaqaanaa, dowladdiioo duntay, dadkii oo kale irdhoobeen oo qaxeen, looma istaagin fidnadas jirta inay macnaha howl u joogsato. Howshii alxamdulilaahi ilaa 2009-kii fidnadan dambe ee dhacaysa dagaaladan intii laga gaarane Ilaahay wuxuu naga waafajiyey aan ka qabanay. Waxaa la rabaa qofka haddii hogaamiye uu yahay isbeddel wanaagsan inuu sameeyo. Anigoo hadda inta ka bilaabayno ilaa wixii la qabtayna aan xusi doono. Meesha tan hadda aan ku kulansanahay wanaagan badan ee lehna waxay ahayd meel iska banaan oo iska cidlaa. Anigii Sheekh Cabdicasiis waqtigaasiitan inta anaa maamulayay, laakiin anigaa dhisa ma dhihi kariye, Ilaahay aa noogu kaalmay aan dhihi karnaa. Maxaa yeelay qof makhluuqa waxba ma qaban karo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku fadila maahan. Marka alxamdulillah meeshii waa hagaajinay. Dagaaladii oo Xamarka dhacay oo 3da sano dhacayeen darteedii aan marka Madiine xaggeedaan iska marnay. Weli Soomaaliya inaan u duceyno dhammaanteen waa fiican tahay. Weli macnaha muwaafaqa oo caama Soomaaliya kama jirto, fidnada waa iska jirtaa, laakiin dadka ahlu durqadana waxa waaye dad nabadeed waaye oo wanaaga jecel.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Difle iyo Sheekh Khaliif Yaasiin, waxayna dhankooda soo dhoweeyeen furitaanka xarunta.
Jiray khayr Allah ka dhige sheekhayna Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiqaadir, laakiin asbaabo oo u xirmay muddo 11 sano ah ayaa dayactir lagu sameeyey, dibna loo furay shaqadii ewel hore uu qaban jiray mawlacaas inuu qabto. Waxaa joogay sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullahi Casir radiallahu canhu, wuxuu ahaa nin ahlu maqaam ah oo dariiqada u istaago, diinka meel weyn ka gaaray. Waxaa meeshaan joogana waa jamaacaadkiisii, alxamdu lilaahi. Waxuuna ku abtirsadaa Sheekh Cabdullaahi Casir, hooyadiis Maana Xamsata Sheekh Uweys waaye. Waxa waaye dariiqada ayuu nooleeyhaayey min bidaayati ilaa nihaayatihi, soo nooleeyhaayo dariiqada diinka fidihaayo ayuu dhintay. Mashaaikhdii ka baxday, mashaaikhdii kasii baxday ayaan cadad lahayn, laakiin hadda meesha inta joogto waa unmuudaj wax dheloo tusaale ah oo loo wacay iftitaaxi makaankii iyo buqcadii barakaysneed oo khayrku wadi jiray, in sidii khayrka loogu wado aahaartiisa la barakaysto.
Meeshaan furitaankeeda waa ku faraxsannahay. Wax badan aniga ma sheegayo. Shiiqayga Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir karaamaadkiisa oo ugu dambeeyey waxay ahayd, insha Allahu tacaalaa, eedda Abshiro uur bay lahayd oo 28 casho ah. Wuxuu u yeeray annaga, aniga iyo Sheekh Maxamed Kaaraan iyo Sheekh Cali Maxaa Indhoy iyo khulufada maca Sheekh Jimcaale inuu joogay saas, Macalin Xasan Cadde, Allah u naxariisto.
Sheekh Abuukar iyo oo wacay Sheekh Cabdicasiis meeshuu fadhiyay, qur'aanuu aqriyahayay, Sheekh Maxamuudna lugahu ka fadhiyay, sheekhuu qur'aan ku aqriyahayay. Wuxuu yidhi: hadhow ha dhihina shiiqa waa xanuunsanaa muddo, eedda Abshiro meel kale may wax ka keentay ha dhihina, uur bay ii leedahay yuu yidhi, oo 28 casho ah ayay ii leedahay, 9 bilood ayna wadaysaa uu yidhi. Wiilna waayuu yidhi, Nuurudiinaa la yidhaahdaa, anaana u sheeq ee murabbi kalena ma laha, 9 biloodna uur wadaysaa, dibaddowna aadi doonaa waana weynaana uu yidhi. Karaamaadka shiiqa midda ugu dambaysa idinkaaga soo qabtay wax badan kama taabanin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Caaqil Yaasiin oo ka mid ah mashaa'ikhda ku xiran mowlaca Maama Xamsada Sheekh Aweys.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan laba kelmadood ka yidhaahdo maadaama lee yeeray oo dhaqan ahaan laygu yeeray. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo. Awal meesha waa bogaadina khayrka badan leh iyo wanaagga Ilaahay dadka waafajiyey, waana soo dhoweyneynaa. Haddii dhaqan loo yeerin, waxa weye dhaqanku wix khayra iyo wanaaggana waa u bogaadiyaa, wauna ka shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay mashaa'iqdii igu horreysaa maaragtay culummada ka hadashay, anigu maanta farxad ima dhinno maadaama mawlicii iyo maraakiista khayrka la furaayo, la rabo in laga wada shaqeeyo. Waxaan leeyahay intii ka shaqeysay jazaakum Allahu khayr, khayr badan Allah siiyo. Inta hadda niyeysatay ayagana maaragtay sidoo kaleeta Allah maaragtay ku guuleysiiyo. Marka waxaan leeyahay meeshan ijaaba ka dhacday, waa la guuleystay, hore ha loo socdo, Allah idin guuleeyaan leeyahay.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.